Hadduu qabriga waxba kaa tarin oo cadaabka Ilahay uusan kaa badbaadin karin oo ka taga yiri waa quran, maxaa u daba joogtaa marka?
Maxaa yeelay qabaa'ilka dowladdu ka adag, mujrimka way soo qaban kartaa, mujrimka maxkamad way geyn kartaa, mujrimkana xad way ku fulin kartaa. Intaa haddii la sameeyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka kuxna, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dilalkii ka dhacay Gaalkacyo ayaa haatan waxa ay noqdeen tusbax xarigga furtay. Dilalkii ayaa waxaa halkaa ka noqotay wax iska caadi ah. Dilalka aanooyinka qabiilka ayaa ka noqday magaalada Gaalkacyo wax iska caadi ah. Culimadii reer Gaalkacyo ayaa hadda afka furtay, baaq aad u adagna soo jeediyey, iyagoo si adag uga hadlay arrintaasi. Dilalka aanooyinka qabiilka ku salaysan ee la isku leynayo gudaha magaalada Gaalkacyo ay haatan culimadii ay ka hadleen. Culimadaas maalnimadii shalay ahayd runtii waxaa loo diray baaq nabadeed inay ku baaqaan, maadaama ay yihiin culimada halkaa ku sugan, mas-uuliyadna ay saaran tahay, aysanna markaasi ahayn inay intan ka badan ay aamusnaadaan. Hadda way hadleen oo bulshadii ay la hadleen, waxayna sheegeen ayna cambaariyeen dhacdooyinkii Gaalkacyo ka dhacay. Culimadii reer Gaalkacyo, culimadii Gaalkacyo oo afka furtay kana hadlay dhibaatada in la isku dilo aanooyinka qabiilka iyo weliba dhibaatada laga dhaxli karo. Ila daawada saaxiibeel, dhammaantiinana muuqaalkan la higreya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegreya oo la wadaaga saaxiibtiina.
Waxaa dhacaya maanta oo waddanka ka dhacaya waa wax keeni kara asbaabul halaag, in ummadda la halaago. Maxaa yeelay ha kalluumaysanina waa reer Bani Israa'iil way kalluumaysteen. Kalluunku waa jamaadaad, waa xaywaan Ilaahay baneeyey in la cuno, amarka Ilaahay bay diideen. Famaa baalu qof mu'mina oo muslim ah, yashhad an laa ilaha illa wa anna Maxamadan rasuulullah, oo salaada soo tukada oo la dilayo? Wax sahlan maaha. Sidaa daraaddeed inaan Ilaahay subxana agtiisa macdara ugu dhiganno weeyaan. Haddaan usii kala galno, maanta dilalka ka dhacaya waddankayga waa wax ku dhisan jaahiliya ama casabiya wey, waana qabaliya guud ahaan. Marka dilka baan iska xusuusinana wax yaroo ka mid ah nusuusta ku soo aroortay. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslimna si kibira u dila oo kas u dila, camdi u dila, jasiisa kow horta waa jahannama. Jasiisa waa jahannama horta, abaalmarintiisa waa jahannama kow. Haddana maxaa la yidhi? Khaalidan fiiha, ay fii jahannama, jahannama dhexdeeda oo ku waaraya. Waa qodobka labaad. Qofbaa maalinta qiyaama qof walba acmaasha, qof baa inta naarta la geliya acmaasha laga soo xumaanta laga soo dhaqo, jannada galay, kan waa ku waaraya baa la yidhi kow. Waqadiba Allahu calayh, Ilaahay baa u caroonaya oo caro Ilaahay baa ku dhacday. Naf muslim ah oo Ilaahay uumay oo inuu Ilaahay caabudo Ilaahay u abuurtay oo kownka inay tacmiiriso Ilaahay u buu gooyey, xaqdarro ku dilay, dhiiggeeda daadiyey. Walacanahu, Ilahay naxariista Ilahay ka fogeynaya. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiima, cadaab weyn. Maxaaba ka harayba? Dabka aragtay haddii fartaa laguu saaro laguu hayo ma adkaysan kartid. Qof la yidhi jahannama la gelinayaa la yidhi, masalihii uu ku waaray kaba soo bixi mayo. Ilaahay baa u caroonaya, naxariista laga fogeynayaa, cadaab cadiimana u dambeeya. Haddana waxa uu ciid ka soo arooray ma aha aayaddaa keliya ku filan. Markii dil laga hadlayo aayaddaa keliya ku filan. Ilahi subxana wa tacala meeshuu gaaray waciid ku soo arooray. Ilaahay wuxuu kale yidhi markii laga soo sheekeeyey min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica. Qofkii qof muslima dila oo naf aan waxba dilin oo dhib geysan iska dila ama dhulka fasahaadiya, wuxuu la mid yahay dadka naasuu dilay. Ninka dilaya maanta nin muslim ah reer Binu Fulaan u dilaya, muxuu jiday in reer Binu Fulaan qof kale disho? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi meesha laga gaaray: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslim.
Adduunka oo dhan oo la zuuliyo, Ilaahay agtiis waxa kaga daran qof muslima oo la dilo. Xadiis kalena waxaa la zawaalu kacbati ahwan cinda Allahi min qatli rajuli muslim. Kacbada hartay wax ka sharaf badan ma jirto oo dhinaceeda u tukano oo qibladeeda ah oo intaasoo xajka lagu soo guto, iyadoo la zuuliyo qofka muslimka ka qiimo badan. Ilaahay agtiis kacbada la zuuliya waxaa kaga daran qof muslim oo dhiiggiisa xaqdar lagu daadiyo. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka kama zuulo diintiisa waasacnimadeeda, fii sicatin warajaa'i limakfirat illaah, inuu Ilaahay rajaynayo dambi dhaaf, oo dunuubta yar yarta qofkaba ku dhaco Ilahay agtiisa dambi dhaaf buu ka rajaynaya, maadaam lam yaqac fii jariimati alqatl, intuusan ku dhicin jariimada qatliga. Faidaa araaqa daman xaraama, hadduu qofka dhiig xaaraam, xaraam maxaa loo jeeda? Dhiig lagaa xarimay weeye. Dhiig la baneeyey baa jirta la dilo, waa la yaqaanaa, waa qisaastii, waa qofkii diinta ka tagay, iyo athayib zani, qofkii guur soo maray xalaala, kaana waa la dilayaa. Jihada dilaysa iyo suldada iyo boorsa nidaamka loo maray waa gaar, laakiin saddexdaas hor saddexda la baneeyey. Marka dhiigga xaaraamu kaa yahay, marka daaqa calayhi alamr, qofkaas horta amarkiisa ciriiri buu noqonayaa. Wa dakhala fii daa'irati alkhatari alcadiim, wuxuu galay daa'iradii dunuubtii kabaa'irteed buu galay, oo maqaasidda shareecada waxaabay taa loo soo dejiyeyba ximaayat nafs, nafta bini aadamka in la badbaadiyo. Isaga naftii buu gooyey. Marka qofku wuxuu ku jiraa kama zuuliyo diintiisa waa naasicnaashadeeda oo in Ilaahay ka rajaynayo dembi dhaaf iyo khufraan. Maxaa yeelay dunuubtan yartaa bini aadam ka dhacaysa, mid salaada lagu cafiyey, weysada lagu cafiyo iyo tallaabada masaajid ku soo qaadaya iyo waxaasoo dhan baa loogu tirtiraa. Ama alkabaa'irta hadday tahay ma sahlana, waa jariimo weyn weeye. Sidaa daraaddeed aad baa loo fogeeyey ciqaabteeda iyo waxa ka ratimaya. Waxyaabahan hadda socda dhacaya waxaa la waa jaahiliya ama dacwat aljaahiliya la yihahdaa. Jaahiliyadu waxa weeyaan qofka inuu tacasub wax u sameeyo, atacasub lilqabiliya waalciraq aw aljamaaca, ama jamaaca inuu dilo, hataa wax u dilo calaa xisaabi alxaqi waalcadl, isoo raadinaya cadaaladdii, xaq raadinaya. Wahiya dacwatun min madaahir aljaahiliya, waa dacwad ka mid ah dacwada jaahiliya. Jaahiliya waxaa loo yaqaanaa qabla alislaam, intay diinta soo degan wixii ka horreeya dadka ku dhaqmi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maalin ka mid ah saxaabada dhex fadhiya ayaa laba nin oo saxaabiya isku dhaceen, si soo afdhaafeen. Midna muhaajir buu ahaa, midna ansaar buu ahaa. Kii muhaajirkaa wuxuu yidhi: yaa lilmuhaajiriin, waa adoo yirka yaa reer hebelow. Wuu u yeeray. Wa qaala axad alansaar, asna wuxuu yidhi: yaa lilansaar, ansaarey. Magacyadaas markii la fiiriyo waa magacyo ku baxay, waa dadkii nebiga soo dhoweeyey oo ansaarta u gargaaray oo reer Madiina iyo reer Maka oo ah qolay soo haajirtay. Hataa magac saa u weyn maaha. Nabiga aad buu u caray, fashtadda calayhi alqadab, nabiga aad buu u caray. Faqaala nabi alayh salaam, nabigu wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adharikum, dacuuha fa innaha mumtina. Ma dacwadii jaahiliyadda iskugu habarwacanaysaan, iskugu yeeranaysaan anoo idin dhex jooga oo dhexdiina jooga baa isugu yeeranaysaan yaa reer muhaajiriin oo reer ansaaray? Muhaajiriin ansaar baa la diiday in laisugu habarwacdo oo nebigu u duceeyey labadaba magac caadi ahaa, laakiin siiqada isugu yeeray labadaa nin baa waxay siiqo habarwacsho ah.
Aad buu nabigu u xanaaqay. Ma dacwadii jaahiliyada isugu yeeraysaa miyuu nabi calayhi salaam? Haa, anoo idin dhex jooga ka tagu yiri, fa innaa mumtina, waa qurun, ka tagay bu nabi calayhi salatu wasalaam. Maanta maxaa la marayaa? Yaa reer bini fulaan, yaa reer bini fulaan. Xadiidkan kale uu warinaya Cabdullaahi ibn Mascuud, nabi alay slam wuxuu yidhi: man qaatala taxta raayatin cummiyatin yaqdabu licasabihi aw yadcu ilaa casabiyatin faqutila faqitlatuhu jaahiliya. Ninkii u dagaalama casabiyadda si indha la'aan ah ama u xanaaqa ama ugu yeera oo la dilo, faqitlatuhu jaahiliya, ay maata maatat aljaahiliya. Diin islaam kuma dhiman qofkaas. Hadduu diin islaam ku dhiman waa ahlunaar. Mujeda qofkii u dooda, difaaca, u xanaaqa, u carooda, difaaca, dhiirogeliya, lacagaha ku bixiya, qarashka ku bixiya. Marba haddaa aragtid qof muslina oo la dilay inaadan ka damqanaynin ee aad ku farxaysato, waa ree hebela ayaabaa annaga shar naga dileen, daa hala dilay, iimaan kuguma jiro. Dib isu xisaabi. Wax iimaano kugu jira mala, dib isu xisaabi. Iimaanka mar buu daciif yahay, mar buu si yahay, laakiin haddaad ku farxaysid aad wax murugaha dareemayn qofka abriyada oo la dilay, adiga kan dilay maxaa isdhaantaan? Waxba isma dhaantaan. Waa u caroonaysaa markii reerkaaga wax laga dilo, waa ku farxaysaa markii reerkaaga wax dilaan. La mid baa tahay, niyaddii baa kala socotaa. Qaybtayana lacagta ku bixinayaan, qaybtayada fara kudararka ka difaacaan, qaybta annagu reer hebel bay leeyihin. Mawaaqifta marka islaamka ay ka istaagtay dacwada jaahiliyada, waxaan ta dhacaya dacwatuljaahiliya baa la yihahdaa. Way lahaan jireen saxaabadu qabla alislaam, nabiga baa ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo aahaarta ay reebayso. Islaamku markuu yimid xaaraba aljaahiliya bikulli suwariha, noocyadeeda kala duwan islaamka waa la diray. Wa minhaa maxaa ka mid ah? Alfaqru bilaxsaab, dadkina isugu faanaan nasabka iyo karamka iyo jaahina isugu faanaan. Anaa reer hebela, anaa kana, anaa kaa laameeraysan, aduu laangaab baa tahay, aduu kanaa tahay. Waaba caadi haddana sii kaftamaaba hadda culamo iyo caamo. Qofka waxa islaama inuu ku faana lama ogola. Qof waxaa rabaa inuu idhaaho anaa muslimun akramanii Allahu bilislaam wataqwa. Qofka waxaa rabaa inuu idhaha muslim baa, yani muslimiin ku faanaa raba qofka. Ilaahay baa igu karaan. Dad badan baa islaamnimo maanta haysan, dad badan baa waddadii naarta iyo jahannama ku socda oo Ilaahay ballan qaaday. Maada doodan, codsi maada qoran, ree hebel laguma siin islaamnimada, qoonto kugu soo aadi ma aha. Ilaahay baa ku siiy, waa nimca, nimco Ilaahay bixi, nimcada ugu weyn weeye. Imasaa naga caqli iyo cilmi badan oo aqoon badan maanta diinta islaamka aan haysan, ay dixri caabudeen oo qaybtood saca dibiga caabudayaan oo qaybtood caabudayaan qoraxda garalacsan ya dibigan khalqi Ilaahay inuu yahay. Caqligan haddii sida Ilaahay ugu talagalaa loo adeegsan, bini aadamka wuxuu noqonayaa xayawaan mid ka sii liita. Bal xayawaankiiba caabudayaan, sooma? Tusaale maxaa kugu filan? Aawa adiga aabbaha, awowgaa meey, ayeedaa meey, maxaa kaxaynaya kownkan? Iska dhimanayaan, cudurka iska dhimanayaan maya. Daqiiqad kahor qof caafimaad qaba hadda wadnaha istaagaya, khalaas waa dhimanaya, waqtigiisaa dhammaaday. Dhakhtar kasta hala geeyay meey. Ilahay muxuu leeyahay? Likulli ajalin kitaab walikulli ajalin musaman, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qof kasta waa socdaa, qof kastana maxaa la xisaabinayaa? Keligiis.
Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum. Nasab ma jira maalintaas, maalinta lagu kala abuufo. Walaa yatasaaluun, mana la isweydiinayo. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkaasaa liibaanay, qofkii miisaankiisa xasanaadka uu cuslaado maalintaasa qofkaasaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisa fududaado oo acmaal saalix ilaa miisaanka culaysana waa camalka saalixa, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas way ku halaagsamay, fii jahannama khaaliduun, jahannam ku waaraya. Marka laandheeraha la sheegayo horta halkaasuu jiraa. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Laandheeraha xaqada qofkaas wey, qofka Ilaahay subxana wataala naar ka badbaadiy maalintaas, maalintaas wey. Haddii qabiilka leelaha qabriga kula galayaa, waa ku difaacayaa, inoo dhan baa aadi lahayn ilaan qabrigii difaacaya, malagii iyo su-aashii naga jawaabaya mogta. Hadduu qabriga waxba kaa tarayn oo cadaabka Ilahay uusan kaa badbaadin karin oo ka tag lagu yiri waa quran, maxaa u daba joogtaa? Marka inta masaajidka ku jirta iyo khayrka ku jirta waxaa yar inta fidnada wada, laakiin waxaa garab u ah mujtamaco dhan baa garab u ah. Waxaa uma tareen ninka qoriga wata ee qaatilka wax dilaya hadduusan garab iyo gaashaan haysan, mid qarinaya, mid fakinaya, mid dhaqaalo ku bixinaya, mid u doodaya maqaaxiyaha iyo farakudirka difaacaya. Intaas wey dadku. Ilahay baan ka magan dacwat aljaahiliya, Ilaahay baan kaga magan inuu qulubteeda soo geliyo, inta ku jirtana Allah ka saaro. Saa daraaddeed marka wala dira islaamka alfaqru bilaxsaab lama ogola. Altacasub lilqabaliya, inaad u tacasubto qabiilka lama ogola. Islaamka diin islaam u tacasubaysaa. Alinqisaam bayna annaas bisababi alasl aw nasab, diinta waa la diratay in dadka la qaybiyo oo lagu qaybiyo nasab iyo meel ka soo jeedaan lagu qaybiyo, diinta ma ogola. Waina hadihi ummatukum ummatan waaxida, hal ummatin, wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddan waa hal, rabbigeenna waa hal, asigaa wada caabudnaa, khalaas. Iqsaamkan way qaybin kara maba jirtaba, diintana ma ogola. Wa jacala islaama miisaana tafaadul, islaamka tafaadulka iyo qiimeynta iyo sharafta iyo waxa dadku kala dheeriya muxuu ka dhigay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinku karaam badan waa maxay? Kiina idinku baqdi badan, idinku taqwa badan. Taqwada waa maxay? Ilaahay wuxuu ku faray aad qaadatid, wuxuu kaa reebay aad qaadatid. Way taas. Kaas bay ka Ilahay agteeda karamka iyo fadliga ku leh. Ee maaha midka buuriga qaadka halkaa uga buuxi qamriga wato anaa ree hebel leh maaha. Fadliga la sheegay kaas wey. Aahaarta ay reebto maxaa ka mid ah marka qabaliyadda? Atamasuk biwaxdat almuslimiin, inay baabi'iso wuxdada islaamka iyo muslimiinta baa horta laga dhexlaa. Ree hebel, ree hebel colaad ku hayaa, maa wax la isku hayo, hebel baa diinta ku xadgudbay, hebel baa salaada tukan waaye, hebel baa maaha. Ree hebel baa ree hebel colaad ku hayo wey, diinta ma ogola. Waxay saahaysaa aldulm walfasaad. Qabaliyada casabiyada waxay saa'idaysaa oo loo diro lagu dagaalamayo dulmiga iyo fasaadka. Qolaha nin ka dilay, shareecada islaamka waxay waafaqeen laba sameyn, waa laga dulbooday. Qofkii dambe dhiigga iska lahaa lama xaqeeda lama marsiin. Maxaa ka dhashay? Fasaadka. Maxaa dhahay? Alfasaad walظulm, yaziidu alfasaad walظulm bayna almujtamac. Waxaa faafaya dulmiga fasaadka mujtamac dhexdooda. Kana laga dilo, kana laga dilo, kana la dilo, kana la dilo. Waxaa moodaa ciyaalada waagi la ciyaari jiray, waxa la ciyaari jiray waxa la yidhaahdo dhudhuumasho ama kukuun. Hadda qolaa dhuumanaysa, qolaa wax dilaysa, qolada wax dishay qolada ka soo jeedo maalmahaas ma soo baxayaan, waxay sugayaan inta iyana wax laga dilayo. Kuwii baa soo baxay haddana, kuwii kala dhuumanaya haddana. Hakada saasaa lagu noolyahay magaalada Mudug, hadda saasaa lagu noolyahay. Markii qoladii kale waa farxaysaa markii qola mid iyaga la dilo, maxaa inay soo baxaan oo shaqaystaan bay rabaan. Kuwii kale xaroonaya haddana. Waxaa dulman oo baqaya oo dhuumanaya ama cararaya maaha kuwii wax dilay. Hataa kuwa qaatiliinta intay israadsan lahayn wuxun bay ahaan leh, maaha israadsamayaan.
Ganacsatadii, aqoon-yahankii, culummadii, waxgaradkii. Targetka waxa weye qof kasta oo bulshada micno ugu jira. Markaasaa ummaddii rucbi iyo khalkhal ku dhacay. Waana muhiim. Ilahi subxana wa tacaala fii suuratu markuu ka hadlay Quraysh oo Quraysh laga hadlay, safarkooda laga hadlay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Si kastaa u dhareegsan tahay oo khalkhal amni ku haysto, gurigaa markaa ka soo baxay nabadgelya ma ku noqonaysa, ma soo kacaysa aadan ogeyn, waa dhibaato, rucbi weeye, khalkhal badan weeye. Xadiiskani waa tuu lahaa: man asbax minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cinda quuti yawmi fakaanama xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Fiir, amniga mar walba ku jiraa. Maxaa la rabaa? In wixii laga hortago oo la diido qof kasta awooddiisa. Qolada kale dhaamay waxgaradkooda war raalli kamini waxaas, Ilaahay agtiisa maalinta nala weydiimayo waa aamusiya. Asukuutu calaamaatu ridaa wey. Kan wax dila haddii la dareecayo ay hadlaan qolada kale, war birri baa ka nahay, raalli kama nihin, waa soo qabanaynaa, hanala soo qabto, Ilaahay ka caddeeyaan, mujtamacu caddeeyaan, kaa wax dilaya ma helin mubarar, laakiin waa aamusayaan. Qola dhuumanaysa, qola soo baxaysa, qola dhuumanaysa, qola waddanka haajiraysa, qola soo baxaysa. Gaalkacyo waxaa u hartay keliya masaajid gudihiis inaana qabiil isku dilaa u hartay, wax kale dhiba male. Noocyaasha ka nool isku soo dilay, baadiye, meherad, laami, xarun ganacsi, meelo caafimaad, iskuullo, qur'aan, kulli isku soo dilay. Masaajidkaa hara hadda, masaajidka wax kaloo hara male. Sidaa daraaddeed dulmiga waa in laga hortagaa wey. Dhiigga muslimka oo sida qaldan loo daadinayo oo Ilaahay u raalli ka ahayn, haddaadan ku qanacsanayna hadal oo diid oo nafyi. Qof hadda maanta hadal cid u diidi karta ma jirto. Inaad ka hesho qof diidiyo mara. Weli waxaan rabaa jifada wax geysatay inay waxgaradkooda kulli hadlaan, raalli kamani inay dhahaan, waxa waa istaagi lahay. Laakiin markii la aamuso, ridda baa ka muuqa halkaas, raalli ahaanshaha ka muuqda. Sidaa daraaddeed waxaa nuqsaan ku dhacaysaa aataarta qabiliyadda rabta waxaa ka mid ah iyo casabiyadda. Hoos u dhac waxaa ku imaanaya tanaaqusun dacwati tawxiid walcadl allatii jaa biha nabi sal alay wasalam. Dacwadii rasuulku uu la yimid oo ummaddaa midaynaysay oo walaalaha ay ku ahaayeen way baaba'aysaa, hoos u dhac badan baa ku dhacaya. Maxaa yeelay dadkay aqsaam kale iyo qayb qayb kale samaysteen, reer reer bay samaysteen, isu raacaan. Wuxudadii iyo hambareeladii islaamkii la harsanayay waa laga hoos guuray. Reer bani fulaan iyo reer bani fulaan baa la samaystay. Nin kasta reer bani fulaan buu jecel yahay, reer bani fulaan buu difaacayaa, reer bani fulaan buu difaac kaga jiraa. Islaamkii iyo wuxdadiisa halkaasi ku luntay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in ummadda ay ka fogaadaan casabiyada ama dacwat aljaahiliya.
Waxaan ka qaadanaynaa muxaadarada innaga laftigeenu si aan isu badbaadinno maraatib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Martabaday leedahay. Markii mushkila dhacdo oo dhibaata dhacdo, dadka meeshaas jooga saddex mid baa laga rabaa inuu qofku noqdo, sidii Nebigu sal alay wasalam sheegay: inuu qofku gacanta wax kaga suuliyo, falyugayir biyadihi, gacanta inuu wax kaga qabto, oo ay leedahay shaqadaas cidda suldada leh, ciddii dembigaa geysatay, ciddii wax ka qaban karta, ama dowladda ha ahaato ama waxa weeyaan waalidkiis ha ahaado. Qofkaas macnaha qof kasta oo suldo ama awood ku leh uu wax kaga qabto, amarkaasaa fuulaya, falyugayir biyadihi. Dadka labaad waa carabka inay ka radiyaan, fain lam yastadic fabilisaani. In mushkiladaas mar kastoo ay dembi dhaco, haddaad goobjoog ka tahay, saddexdaa mid ka mida waa inaad noqotaa: inuu ka hadlo, sheego xukunkeeda, ummadda kala hadlo. Waa martabada labaad weeye. Martabada saddexaad oo u dambaysa oo ah iimaanka meesha ugu tabarta daran, waa inuu qofku qalbiga ka naco. Marka ilaa xadkaas aan gaar, nabigu wuxuu yidhi: wadalika adcafu liimaan, waa iimaanka meesha ugu taagta daran weeye. Marka xadkaas inuusan qofku muslimka uusa gaarin ee mar kasta oo uu shay munkara uu arko Uu labadaa hore midka uu yahay uu qaato. Haddaad wax ka qaban kartid inaad ka qabatid, haddii kalena afka aad ka hadasho, afka aad furatid. Intaa markaan isku soo xoorino, waxaa muhiim inaan isweydiino su'aal weyn: yaa shaqadaa mas'uul ka ah? Yuu xilkaa masaaran yahay? Ilaa waxaan nahay ummaddaas oo cirka maloo kama soo daadanayo, malaa'ig inta noo timaadana arrimaheenna inoo suubin mayso. Waana sunno rabbaaniya: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad xaalad ay ku sugan tahay ma bedelo ilaa iyagu ay naftooda wax ka beddelaan. Hadday barwaaqo iyo amni iyo wanaag ku sugan yihiin, Ilaahay barwaaqadaas iyo amnigaas iyo wanaaggaas ma ka qaadayo ilaa iyagu ay naftooda wax ka beddelaan oo wax nimcadaas suulinaya ay sameeyaan. Mushkilad iyo dhib iyo dil iyo qax iyo rafaad ay ummadu ku jirtana Ilaahay kama qaadayo ilaa iyagu naftooda ay wax ka beddelaan. Waa sunno rabbaaniya. Cid inta cirka inooga soo daadata mushkiladaas inoo xallinaysa ma jirto. Waana marad ijtimaaci ah, waa xanuun bulsho. Waxaa ogtihiin sida uu qofku u jirrado oo ay xanuunna ugu dhacaan, fayruusaad iyo hargab iyo waxa weeyaan malaria iyo kansar iyo ay xanuunna ugu dhacaan qofka, ayay bulshaduna u xanuunsataa oo ay xanuunna ku dhacaan fara badan. Marka waa marad, waa xanuun bulsho weeye. Dhowr qodob marka loo taxliilin karaa. Kow, horta mas'uuliyad in la qaato, sida loo kala mas'uul weyn yahay in la qaato. Mas'uuliyadda koowaadna waxay ku dhacaysaa dowladda, maxaa yeelay shaqooyinku qof walba shaqadiisa fardigaabuu haystaa, qoyskiisa iyo ilmihiisa iyo carruurtiisa iyo ganacsigiisa wixiisa yarkaa. Amaa shaqada caamka ah waxaa shaqadaa iska leh oo mushaahar lagu siiya oo loo doortaa waa dowladda weeyaan. Mas'uuliyadda cidda koowaad oo lagala xisaabtamaya amaam Allahi subxaanahu wa tacaala dowladda weeye. Tusaale, innaga hadda mandiqadda aan ku noolahay, Puntland, dowlad iyo nidaam baan leenahay. Soomaalida kale marka halkaa ay dhigtay 27 sano jirta, awood bay leedahay bilxaqiiqa. Markaynaan ismatelayn inay awood leedahayna waxaa ku garanaysaa bal canshuurtaa loo diido. Inta reer halkaa fadhiisto maanta Puntland canshuurta ha u diideen, iyadu iyo aabbahood baxalsi baa lagu gurayaa. Dowladduna waa ka adagtahay xaqiiqada markaan aadno. Dowladdu wiilal yar yaroo mooryaan ah oo dad abriye allaynaya inayna soo qaban oo ayna xukun ku ridin oo sidii inaysa ura oolin oo kale ay yeesho, arrinkaasi sax ma ah. Haddiiba ay damacdo inay wax ka qabatana, sidii awooddeedu ay ahayd aysan waxba qaban. Marka shaqadaas mas'uuliyaddaas dowladday saaranta ta koowaad, maxaa yeelay qabaa'ilka dowladdu ka adag. Mujrimka way soo qaban kartaa, mujrimka maxkamadu way geyn kartaa, mujrimkana xad way ku fulin kartaa. Intaa haddii la sameeyana qof beri ah lama dileen. Ummad baynu nahay qabali ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saas inoo uumay, isma beddelayno. Waxaan ku khasbannahay marka inaan la tacaamulno sida aan u samaysannahay, oo horjoogayaasha qabaa'ilka iyo zucamada qabaa'ilku ay arrintan si dhab ah u galaan. Maxaa yeelay waxaa muuqata hakrasho badan inay jirto oo kiiskan aanada ku salaysan aan siduu ahaa loo waajahayn. Tusaale, qadiyad baa dhacaysa ama qof mujrim oo dembiilaa baa dembi geysanaya. In dembigaas aan la xallin oo qofkaas kiiskiisa aan xal laga gaarin, ama ha laysu cafiyo ama ha la kala qisaasto ama diya ha la kala qaato, inaan waxbaba lagu xallin ee dhegta la hoodo oo layska dhegabsado, micnaheedu waxa weeyaan in dhegtu taagnaato in qof beri ah la dilo. Arrinkaasna arrin saxa ma ah. Marka kiisaska taagan waa in si run ah loo galaa Oo ilaa xal laga gaaro aan kiiska laga harin. Aana kasta oo taagan oo laba reer u dhaxaysa markaad dabageshid, waxay ka soo bilaabanaysaa kiis aan si saxa loo xallin oo isha laga sidii isha looga fiirsanayey, markaas meel aan laga soo kaban karin ama aan waxba laga qaban karin waxa weeyaan ay mushkiladdii gaadhay. Marka labadaasi hadday mid walba kaalintiisa uu qaato, kiiskan waa la xakamayn karaa.
Markii Ilaahay leeyahay: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim." Dadka xukunkaas fulinaya waa dowladda, shacab maaha. Shacab hadduu iscayrcayrsado oo kii qof dila shacab ku ordaan oo soo qabtaan oo jeegada ka bireeyaan, wax soconaya ma jiraan, baabaha baa la iska dhigaya. Marka waxa qabanaya oo shaqada qabanaya waa dowladda. Awooddeeda Ilaahay siiye in ay garato oo ay dadaalka loo jibaartaa la rabaa. Haddii aan laydmo dul qaadatana wixii xagxagashaa iyo dhibaataa ka soo gaarta, waxaa dadku qabyaalad iyo qurin balaaya ka buuxda. Markii dadkii lasoo qabto xabsi lagu guro, waxay u arkayaan dadka qaarkood in ayaga keliya la ataagayo. Marka dowladdu inay hawshaas wado ayaa loo baahan. Waxaan fariin u diraynaa si gaara madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka soo gaaro gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa ku daayey, waxaa weeye xaaladiisu waa adag tahay, aana qabiil baa rogtay, waxaa weeye qabyaalad baa dadka isku dhammeeyeen, wax xal oo la gaarina ma jirto. Muddo hadda 4 sano ah wax alle wuxuu isleynayey oo isbaabi'inayey oo la isku aarayey iyo wax alle wixii haddii lay koriya xabsiyada ku jiray, wax ay qabaa'ilkii ka heshiiyeen haba yaraata ma jirto. Kiis kastoo dhaca wuu taagan yahay, bal iska badaaya isagoo lagu jira xalintiisa oo ay nabadoonnadii, odayaashii iyo ismadii ay dadaalayaan iyo dowladdii ay xalintiisa ay ku jirto, ayaa waxaa dhacaysa in la issii dilo oo ay bahashi sii socoto oo hadba meel ay ka faruuranto. Xalka waxaa lagu gaari karaa muxuu ahaayey in ciidan dhab ah oo aan gobolka Mudug aan u dhalan oo aan shaqo ku lahayn oo gobollada kale laga soo aruurshay oo bajedkooda loo gaar yeelo oo aan baqayn oo tababaran in gobolka Mudug la keeno ayaanu ku codsanayna madaxweynaha Puntland. Tani waa fariin gaar u socota, waxa loo dulqaadan kara ma aha. Waa la hogo, waa la ba'ay, dadkii waa carareen. Mar alla markii mid la dilo, qoladii midkii la dilay, haddii Ilaahay ku waraya, qoladii wax dishay yaa qoladii dadkoodii way iska tageen, way cararayaan. Ninkii shiikha ahaa, ninkii culammada ahaa, ninkii aqoon-yahanka ahaa, ninkii ganacsada ahaa, kulli waa yaacayaan. Marka mudan madaxweyne, magaaladii faaruq way noqotay, gobolkii faaruq buu noqday. Dadaal baa ku jirtaa, shaqo fiican baad haysaan haddaa xukuumadda tihiin. Waxaa rabaa si gaara oo gaara oo gaara in gobolka Mudug loo keeno ciidan u gaara, kiis gaara iyo arrin degdeg oo gaara weeye. Xaalad daarica la dhahaa, macnaha waa emergency kiis waaye. Arrintaas looma dulqaadan karo, waa in la helaa ciidan degdeg ah. Dowladduna way ka jirtaa gobolka, waa inay arrintaas gudbisaa. Maxaa yeelay culammadu waxay ka hadleen inaan laga aamusin oo culammadu arrintan ka hadlaan oo dadweynuhu ka hadlo oo shacabku ka hadlo, waa sax arrintaasi. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye waa in haddii Ilaahay ku ran yahay waxay u baahan tahay markay culammadu ka hadasho oo ismadu ka hadlaan oo laga hadlo, awooddii fulin lahayd baa loo baahan yahay. Awooddaasna waxaa la ogaaday inay tahay ciidan iyo taliyahooda aan jixinjixin ee shaqeeya. Arrintaasi waa xaalad degdega oo gaara weeye, saasaanu codsanaynaa.